Waa runtii, yani afkaarta Puntland baa waxay tahay afkaar qarriban. Marka xagga SSC la taagan yahay, afkaarta qarribani waxay dhisaysaa guruubo qarriban bay dhisaysaa. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa ilaa madaxweynaha ugu sarreeya, ilaa madaxweyne ku-xiga, ilaa hadda siyaasiyiinta SSC inay ku odhanayaan reer Puntland waa dadka yagii bay ku leeyihiin. Afka saasay kaa leeyihiin, siyaasad ahaanna way ka muuqataa xumaate kama rajayn. Laakiin dhankan Puntland siyaasad ahaan khayr badan ma jiro. Siyaasadda khayrka darani dad khayr daran bay dhisaysaa. Ee meeshan inaadeer dad khayr daran baa jira, dad khayr daran hala raadiyo ama naga daayo oo waxa weeye danteenna guud ee wanaagsan inoo wada. Anu kama hadlayo Naciima, ha igu qabsano, ha odhan in adeer ha moodin inaan ka hadlayo gruubka aan ka hadlayo maaha gruub innaga yaa dhankeeda, laakiin gruubadaas meeshaas ka dhisan ee aan akhlaaqiyan dhisnayn lalama jaalja garayn karo. Hooyo weyn oo da'a oo waxa weeye meel fadhiya oo anigu dadka qaar baan aqaanaa, shakhsiyan aqaanaa, hebel hebel u aqaanaa.
Dalmarow
Hadda taasay busaad ugu hadda hadda midii wax duubaysaa joogto.
Dalmarow Foosiyay wax yar
No problem, wixii la doono hadla duub, wax duubitaanku iska socdaa meel kaste.
Dalmarow Dalmarow, hadda hadalkaaga waxaa ku jira niman baan aqaanaa oo aan khiyaar u haystay oo ka mid ah kooxdan. Nimankaas hadda ka sheekaynaysaa qolaalkay yimaadaan kanay imanayaan aad joogtid halka markay yimaadaan iyada oo la doodayo ayay imanayaan. Waa dadkii khiyaarta ahaa oo wanaagsanaa adigu taqaanay. Way tegayaan, xagga kale tegayaan, hawshoodii bay wadaan. Halkanay ku soo noqonayaan, dadkuma yaqaanaan. Maalin 100 bay tegayaan, dadkeennii bay waxay irbad seexisa ah ku mudayaan, hurda ah bay ku mudayaan. Markay ku sii mudaan bay baxayaan. Hadda isuma adaa yaqaana, annagu ma naqaano. Bal hadda eeg waxyaaba badan badan baa ina haysto dhibaato ah oo mushkilada baa ina haystaa. Innagii individual baynu u soconnaa. Nin walba wuxuu rabaa inuu keligii wax uu ogaado, kabacdina wixii uu og yahayna uu ka tago, wixii kale uu sameeyo uu kan ka tago. Adigu haddaadan rabin inaad xitaa aad wixii gasho oo doonayn oo waxa kan adigu shakhsiyaan iskala weyn tahay, wacyigelintay ka mid tahay in qofkii adigu aad taqaano ee khiyaarta iska dhigaya marka kalena sidan samaynaya in shacabkooda loo sheego si aanay ugu khaldamin oo ugu kadsoomin. Halkaad ugu imanaysa kaa khiyaarta isugu kaa sheegaya ku imanaya, wuxuu kaala sheekaysanaya arrimo SSC ah isagoo si wanaagsan uga hadlaya, u baxaya. Waa munaafaqad, waa kind of munaafaqad. Munaafaqadaas baa dadkan ku dhex jirta. Waxay samaynayeen one year bay arrintaa wadeen, hadda one year bay wadeen.
Baalo, waxaa jira mataqaanaa wiil halkaan iigu imaan jira, nin weyn oo akhyaara, Naciimo SSC Qaatumo waa idin taageersanaya, walaalahayaa tihiin. Dhinacaa kale markuu kasoo wareego dhinaca Isaaqu u gala, waa nin weyn. Dhinaca Isaaqa markuu u galana markaasaa wuxuu leeyahay haa, waxaan ku leeyahay SSC iyo muxuu annaga Isaaqow weligeen baan saaxiiba ahaan jirnay, xulufaan weligeen ahayn, annaga weligeen ismaanu dagaalin, laakiinse nimankaa waalwaalano muxuu ahaa Dhulbahantaha ah ceshta orda idinka ma aragtay waa idinku soo celinaynaa siyaasadeenii, haa waxeenii munaafiqnimadeenii aan la soo baxaynaa. Muxuu ahaa ii sheeg qaata, laakiin nimankaa Warsangeliga ah noo daaya, kuwa ma isnaqaano, isku dhaqan ma nihin, isku maaragtay, idinkaa isgurguursada, idinkaa isfahma. Marka ani meeshii soo galay wuu naxay, nin weyn waay.
Waka Waka
Weyna mudakara haa. Markaasuu yidhaa marka waxa
Ka Warsangeli markuu u tago wuxuu ku odhanayaa waa innagaa isku bahalkiya, innagaa isku bah Majeerteena.
Mar allaale marka aniga usoo galay wuxuu yiri inaadeer waa iska wiilkii dhan waa isku ma aragt, fiiri boqolkaas wejiyaa la qabaa, nin weyn waay.
Innagaa kana adiga
Marka waa inaa ogaataan dadkan isku siyaasad walaal waa walaalo, ma fahanti, siyaasaday walaalo ku yihiin haa.
Marka dadkan waa dad wejiya badan, aad u wejiya badan weeye, aad wejigooda aad u tiro badan yahay.
Odayga Cumar MJ ka mid oo meel walba iskale inuu SSC u hiilinayo. Shalay wuxuu yidhaa Burtinle leeyahay dhulkiina dhan. Hadda waa Burtinlaha yaraad aragtay.
Ha.
Fiiri baalo, baalo baan sheegay Fosiyay, dhegeysta. Horta waxaanu Ha, waynu qaybinaynaa inaad hal intaa yar baanba kaga baxaya aniga, xilli dambe bay tahay.
Cali aan dadka meega aan qaybina walaal Dalmar.
Waxa weeyaan ma taqaanaan, mid ogaada, waxa kanu easy kuma iman. Waxa kan qof dhan oo yacni aad qof akhyaara u taqaanay, doodaadka caadiga wada geli jirteen, miyir qabay oo hal mar xagga kale istaagay oo wuxuu ku hadlayo aad yacni kusuusayso waxaanu iyo dad yacni laga yaabo hooyooyina oo yacni min subxaanallah, de waxyaalaha qaarkood aad la yaabayso. Horta dhayal kuma imana, waxaana waa wax xidhiidhsan oo yacni isdaba taxan. Wixiina waxay u baahan tahay, maxaa kuu sheegaa, laba mid: inaad iskaga aamusto Oo waxa weeye aad yacni intaad sharafkaaga qiyamkaaga ilaashato, aynu danaheenna khaaska ah ka shaqayno, kuweenna inoo khaaska ka shaqayno. Waayo arrinka ay ku soo ururaysa arrintan hadda inta badan laga hadlayan wiigagan dhegaysanayay, yacni nacayb baa ku jira dadka kan. Markaad aragto nacayb badan baa ka buuxo. Qofkii walaalkaa oo shalayto weji ku tusaya oo maanta weji kale nacayb ka buuxo, reasonka keliya ee uu hadduuba wadwado uu hayaana ay tahay waxa weeye reer Khaatumo baa la shaqeeya Xasan Sheikh. Waxaasu waxa yacni iyo heerka la gaarsiiyey aad la yaabayso. Marka inaad wixii ka tagto oo aad tidhaahdo iska danaheenaynu ka wadanaynaa, waayo qofkan isaga iska daali ama ma ahee. Dee haddaad yacni lamoo haddii maxaa kuu sheega la rabo in lala waaqwaaqtamo, dee bal ha lala waaqwaaqtamo yani sidiisa, laakiin dhowr wax baad luminaysaa, dhowr wax waa inaad sii lumiso. Anigu waxaan diidayaa qof akhlaaq leh, qof akhlaaq leh dood la gala, qof waxa weeye qiyam ilaalinaya, qof qiyam ilaalinaya dood la gala, qof toliime ilaalinaya, qof toliime ilaalinayo dood la gala. Laakiin qofkanu waa inaad dhuuxdo wuxuu ku hadlayo, wax kasta uu lumiye waa inaad lumiso. Markaa waad geli kartaa dooda, laakiin adoo wax ilaalinaya, walaalow, ma geli kartid doodahan. Waxba ha ilaalin markaad gelayso, soo xiiro sunniyaha. Anigu hadda yani been ma sheegayo, doodaha noocaas hadda anigu ma geli karo, laanna waxaanan u geli karin waxa principally akhlaaqi iyo edaab iyo qiyam baan ilaaliya. Qiyamka aan ilaalinayo ma doonayo qof liita inuu igaga dhex lumo, qof cadhaysan aflagaadoonaya, boqolaal qof daawanayso, yani ummad caayaya, wuxuu ku shubaya aadan garanayn, nacaybku qanjaha joogo, dhegayso, dhaaf. Waa anigu sidaan aaminsanay, laakiin qofna waanaan ishortaag. Waxaan anigu horta ahaan jiray, mid baan idiin sheegaya, in badan waxaan ahaan jiray dadka reer SSC ka joog, ka joog, ka joog. Laakiin wixii markaan arkay inaan cidina maxaan kuu sheegaa, de xagga kale si socda mooyaane iyo waxaa doontaan ku hadla mooyaane aan cidiba hor istaagayn. Marka de waxa weeye haad burhaanaku nin walba siduu doona ha u hadlo. Marka anna dhegaystayaashaasan ka mid noqonaya.
Ana sidaadoo kale aan ahaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, thank you. Hebelkaa walaal ku soco. Cali Cigaal, I think uu isagaa ku xiga, laakiin waa maqan yahay. Hebelkaa iyo walaal ku soco.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Naciim waa ku salaamay iyo dadkiina kala kor saaran.
Naciimay, waxaan u degayaa hal doore soo qabo.
Wuu joogaa, wuu joogaa, soo qabo.
Warnimayo Siyaasadda
Waa joogaa, waa mahadsantahay inaar, waa joogaa.
Siyaasadda iyo lifeku labay kala tahay. Siyaasadda definitionkeeda caadiga ah, politics haddaa gelisid, maxaa la dhahaa, Google definitionkiisa, cadaalad iyo sinaan iyo waxaasi ma aha. Politics is a dirty game. Definitionkiisa saxaana waa who gets what, no matter how. Yaa wax helay, saa rabtid ku hel. Niman yahow, marka laga hadlaayo maamul iyo waxaas iyo sharaf iyo maxaa la dhahaa waxaas iyo waxaas dadkaa loo sheegaa. Ba realitygu waxaa waaye dowladaha waaweyn waxay leeyihiin clandestine operations waxa la dhaho, covert operations, overt operations. Si ayada waxay fulisaa waxyaalo badan oo madaxweynuhu ka xishoonayo, ayagaa loo saaraa, waxay rabaan bay qarribaan, hadhowna madaxweynuhu wuu iska durjiyaa.
Naciima waa idin salaamaya Kama dhex gelin wiilkaasi. Habeen wanaagsan.
Marka nimanyow, siyaasad baan ku jirayaa, dharkayga xalaal ahaanayo, dee masaajidkaaga joog niyo. Masaajid ma aha meeshaani. Gunnimaa lagu tartamayaa, aflagaadaa lagu tartamayaa, qalloocis baa lagu tartamayaa, ballanka bixis baa lagu tartamayaa, goolkaaga inaa gaartid. Marka haddii walaalkeen Dalmar Sool uu nin sharaf leeyahay, dee walaal iska joog, qolyo kalaan haysanaaye. Tool box baan haysanaa. Ani tool box aan haystaa, tool boxkayga waxyaalo badan baa ku jira. Marba qalab baan u baahdaa, mar mid xun baan u baahdaa, mar mid fiican baan u baahdaa, mar iimaan baan u baahdaa. Marka inaadeer, siyaasaddu saas ma aha. And we have to do, ciidamada waa inay dooxata leeyihiin, waa inay leeyihiin kuwo operationna khaasa fuliya, waa inay leeyihiin dad, maxaa la dhahaa, dacaayadda propagandada sameeya, because propaganda is mestawero, waa haaf dagaalka ka mida. Marka niman yahow, welcome to politics. Ninkii raba inuu xishooda gurigiisa iska joogo, wixii wanaaga oo kale ha ka shaqeeyo. Garta hore marka meel la aadayo, gar la aadayo, waxaa la wadan jiray.
Buuqaa kula socda, muudisgeli Cigaal, Cali Cigaal, muudisgeli, buuq badanaa kula socda.
Maxaa la dhahaa, markaad gar aadaysid waxaa la wataa, la wadan jiray awal, waryaa haddii loo socdo laleeyahay nimankaa reer hebel oo loo socdo gar cadaago loo socdo, waxaa la wadan jiray rag kala duwan, nin mahmahada yaqaan, Nin taariikhda yaqaan, nin gabayada yaqaan iyo mahmahyada, nin taariikhda dadka idinka soo horjeeda yaqaana. Marka why you have to have a tool kala duwan oo wax walba ka jawaabi kara? Marka ay noqoto in la isdacaayadeeyo, waxaynu wadanaynaa kuwa dacaayadda. Marka aynu
Doodeena waxay ahayd wiilkii hadda waa naga tegay Dalmarsool, wuxuu yiri oo aad uga qaracmay Puntland, siyaasadda Puntland iyo muxuu Somaliland maamulka marnaba la isma barbar dhigi karo. Marka Puntland siyaasadeeda iyo oo SNMta, SSDF iyo SNMta, walaal, waa isku mid, waa isku siyaasad, waa isku
Waan gartay. Walaal, waa runtaa, laakiin mid kale aan idin sheegaya horta. Yaa yiri, yaa horta yiri sharciga intuu ku qoran yahay uma cag wareejin karno Puntland? Cag wareejis micnaheedu waxa weeye wani waa la isqiyaamaa. Puntland waa ku meel gaarnay, nabaday. How many times bay lagu meel gaaray annaga? Adduunka waxaan la isma weydiiyo, ma fahamsa adiga? Annagu kaad baa noo qarsoonaa, Khaatumo ah, clear ah, ayagana Puntland u qarsoonaa. Waddankeeda adaa haysta, warniyo waddankeenna haysanaa. Walaalkeen hadday noqdaan oo si fiican noola dhaqmana, si fiican noola dhaqmaynaa. Hadday lugooyo wadana, lugooyaan wadaynaa. That's all. We're not asking anything.
Asalaamu calaykum.
Intaas keliyaan kusoo gabagabeynayaa. Ninkii xishoonaya gurigiisa ha joogo, masaajidkiisa ha joogo. Haddii kale marka akhyaar lala sheekaysanaya u wacayna, laakiin meeshaan waa la qastaa, qaybteenaan ka qasanaynaa, weliba si fiican oo qasanaynaa, weliba hab abaabulan inaan u samaysano wa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa mahadsantihiin.
Waa mahadsanta hebelka walaal. Cali Cigaal, ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maqlaya?
Haa.
Hadda aniga
Shaqaa ku jira, laakiin waxaan wax yar inaan dhahaa rabaa aniga. Waxa weeye isla shaqeeyaan, waa ogsoonnahay taas.
Haye.
Marka waxaa jirta waxa weeye in aan meel ka labadooda kaga soo horjeesano, bood maamulada labadoodaba. Hadda waxay keeneen
Aliyo inaadan buuq badanaa kula socda zaa'id ah, bal yaro gaabi buuq.
Aniga maaha, meel kale waaye, qof kale mute gal.
Maya, hebel kaa weye, hebel kaa weye.
Haa, okay, haye, haye, hebelka anaa muudgeliya. Haye, ku soco Cali Cigaalow.
Labada maamul yaaba Rome farahay naga qaaday, laakiin dadkana haysta waa Puntland. Maalin kasta waxay haystaan group la dhaho Habar Cajuuse oo Faiise la dhaho. Maalin kasta qaylada u taga, naga taga, waa waalan yihiin, u taga Somaliland xagga yime mimidaas ku haysaa. Ma garatay? Waxa rabshada dhan waa Puntland. Puntland annaga nooga daran. Taas waa inaa ogaataan. Maqlinaa hartiyaan naha iyo saanaan naha iyo waxaas ka baxa meesha. Waxa waaye qadiyadaada waa inaad kasoo horshaysataa. Qofkii afka waxa weye, oh, ma noqon kartaan, nagu soo laabta, calankeena halkaa ka taaga, halkan nagu soo darsooma. Buuqbuuqay wadaan, waxaad garateen soo maaha? Marka dadkaas bubuuqa dhag looma dhigo. Marmana raba inaan wax dhaho, mame adiga dhubad mata may waa waalintiina sugo, dadkana wax ka faa'iidaysanayna, saanaan faa'iidaysanayna. Wax faa'iida ay wadaan ma jiro. Waxay wadaan bes inay niyadda ka jebiyaan dhallinyaradeenna yaryar, dadkeenna yaryar oo aan waxgaradka ah ay niyadda ka jebiyaan. Maamul ma noqon kartaan. Xasan Sheekh waa xamaraa tagteen. Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamul ma noqon kartaan, laba iyo bar aan idinka rabaa, ma haysataan bad, ma haysataan, me waxyaalahay wadaan. Aslan amaan siisay, waxay dadkii amaan, waxay leeyihiin meeshiinaad joogtaan ammaan na siiya. Laakiin dhibka waxaa naga soo waa Puntland. Ninka Siciid Deni iyo ninkan odaga haysta Islamta waxay ku heshiiyeen markaa jidka ka xirnay, dhaqaalahooda kala socon waayey. Waxay dhaheen, mataqaanaa, diyaaradaha kor ka marina, xaggaasa ka wada xirayna, kor intaan ka baabi'inayno dadkan. Dadkan maanta waa waalan yihiin, ayagaa isdili doona markay gaajoodaan, ayagaa isdili doona, bala bala bala. Waxyaalahay aaminsan yihiin waaye. Maanta waa waalan yihiin, waa isdili doonaan, ayagaa iska hor iman doona. Ismadeenu waa la socdaan rabaan. Ismadeenu waxa waaye aad bay wax dad siyaasiyiina oo hadda Xamar fadhiyo oo Dhulbahantahan Puntland ka socda waxaan wada dhahaya maamul ma noqon karaan dadkan ayaga iyo Maaqir. Annaga Maaqir waxba nagama gelin. Annaga dhiig baan shubnay,